Xaflad laka taageeraya mid ka mid ayan musharaxiinta intaaganyan qabashada xilka guddoomiyaha guud ee beelaha Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, iyo laka qawaday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowladda Jubbaland. Xafladani oo si faylan lansoo diyaariyay iyo ay kasa qayb galay si iyo taageernimadii unka muujiyan, unkana dhiirigeliyan ama unka codsadan Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka ku nool ina iyo codyo siyan musharaxa guddoomiyaha guud ee waddanka Maraykanka Soomaali Baantuuda ku nool ina us hogaamiyo intaaganya, kaas oo laka magacaabo Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Maamooyin, dhalinyaro, tiktokaryaal, odayaal iyo kooxda Xubbi. Odayaasha, maamooyinka, dhalinyarada, tiktokarska iyo kooxda Xubbi oo wal badan ku ogyan waxqabadka musharax guddoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali xilligii uusu guddoomiye ku-xigeenka ka ahaayay jaaliyadda iyo xilliga hadda uusu guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuudu waddanka Maraykanka ay sidoo kalena taagan ina mar kale us xilkas qabado iyo la warameen Somali Bantu TV iyo Native Somali TV, mayna sheegana ina iyo saamba ku dooradan musharax guddoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, sidoo kalena ka codsadaayan dadka Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka roogan ina iyo dooradan mar kale guddoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Saangna iyo ahaayi warjo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta ay ka salaamoyen reer North America, gaar ahaan Cabdi Raxiim Cabdiraxmaan Siid Cali oo musharax madaxweyne North America. Annaga moykoo taagarnay magaalo xeebeedka Kismaayo, bulshada reer Jareer Weyne, reer Shambara, kulli badaqabka dhammaantood federaal waxay ka salaamayay goboleedba Kismaayo. Cabdixakiin unu mar hor doonoo dhammaaday kole unu doo hadda hayna meeba doo dhammaaday, laakiin kin hambalyeeyoyn hambalyo kalena Cabdixakiin kii soo baxi madaxweyne niman sambay Allah koo dhigo, dalshe iyo diintiis difaaci Allah koo dhigo, dadnimo xumo Ilaahay hanoo hay, dadnimo xumi qabtan. Walaalayaalow, Cabdixakiin unu si hambalyeyne Kismaayo hadda makoyno unu 30 sano iyo unu taagano 30 sano isigna mayroogtana North America. Wali haytan bankisa ila baha, wali haytan bankisa ila baha. Ana Maxamed Shariifo Maxamed Mayoway hambalyo kale Cabdixakiin Sid Cali Cabdiraxmaan. Barakatu. Jina yangu ni mie Hawa Haji Mat Marinda. Naongera Somali Bantu North America. Abdi Hakim Sid Ali Abdurrahman Ali Sid Ali soo dhawaa kilena hambaliyo kilena hambaliyo hambaliyo. Ma qofta anta kile hadaloyte gabar mashungu mama mashunguli wey. Bantu wey. May ka taageersina geegi taageerada inta roogne hambalyada anta ka bihiyoyne ina oo musharax oo Soomaali Bantu madaxweyne ka eta North America. Maasha Allah, farxasigna 100%. Hageegi waatana mala soo koobi karo kilea. Ee sin salaami dhammaantiina heer North America. Ee mudane musharax madaxweyne Soomaali Bantu 100% ki salaangni.
Caalamka salaame, mayba salaame beelaha Jareer Weyne meel walbo iyo ku noolyan mi iyo magaalo. Salaantaas maanta xafladan isin aragaasan quruxda badan ay laku agaasimooye Cabdixakiin oo intaaganya madaxweynenimo Somali Bantu North America. Dadkan isin aragaasan, wiilashan quruxda badan ama maamooyinkan quruxda badan ama gabdhaha quruxda badan, meelan ma isu koyna maanta shacuurtiyo malse koob karna. Isagaasiin taageersanna gaar ahaan Cabdixakiin madaxweynenimo oo intaaganya beelaha Jareer Weyne Somali Bantu. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharax guddoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali iyo xilligii uusu guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka uus ahaay 2017da may ka qayb qaaday asaga iyo jaaliyadda oo isku duubanyan gurmudka abaaraha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka. Sidoo kale asaga oo hogaamiyooyi wafdi ballaaran oo ku kooyan Maraykanka iyo sodeerin xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo si iyo kontaroolan amba kormeeran amba indheindheeyan Xaaladda ku suganyan dadka Soomaali Baantuudu ku noolyan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Mayna wadaayay markaas hay-ad laka magacaabow Global Youth Protection, taas oo ii rabayti amba ii intaagnayti ina wal badan ka qabato xaaladda dhalinyarada Soomaali Baantuuda Soomaaliya. Xilliga hadda gadoomiyaha u sokeeyay jaaliyadda Soomaali Baantuuda iyo may ka shaqeeyay musharax gadoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali, badbaadinta Ilaah iyo wal badbaadiye dhalinyarada Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka micno darada aan iska dilaayeen gangis. May kaloo walka qawaday xal an raadinta arrimaha dadka nolosha ka dhiyan amba mashaqaystanimada lankasoburiyi shaqooyinka iyo haayeen homeless yaalka. Inka dambeyntii iyo daawadayaal, waxqabadka musharax gadoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali iyo may inka muhiimsante gurmudka Soomaali Baantuuda fatahaadaha kasa saameyn deegaanada iyo kaga nooleyan Jubbooyinka amba waddanka Soomaaliya iyo unfidiyan tuulu walba ayaa may iska dayna ina iyo deersiyan lacago, taasoo aad iyo aad lankaga mahadceliyey. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.